Ugu faraxsannahay inaan aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa maamulka, odayaasha, shacabka ku nool magaalada Ceelberde. Waxay noo tahay maalin taariikhi ah runtii inaan soo booqanno caasimaddan. Muddo badan oon ku taamayno runtii inaan idinsoo salaanno. Laakiin maanta inoo suurta gashay maaragtay inaan imaano.
The ambassador is very grateful for the way you welcomed him, and he says it's an historical event, and this has been in the plan for a long time, and he's thanking God that he's here today.
Marka sidii hadda la sheegay inaan idin dhegaysano wixii ka jira degaamadan, wixii aan idinla qaban karno, inaan marka isla markaasna aan markaan iswareysana kadib aan wada tashanno, talooyinkaasoo runtii meelo badan aan u gudbin doono.
Yeah, he said he came here to listen to your grievances, and then we will discuss, find solutions, and whatever we agree on, we are going to submit it to the international community.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Thank you.
Waa mahadsantihiin. Wasiirka ayaa noo soo xiri doona. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Afey. Marka runtii waa taariikh ii tahay inaan joogo magaaladan, caasimadan Ceelberde. Taariikh shakhsiyan ayaa taariikh ii tahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muddo badan aan ku taamayay maaragta inaan halkan iyo degaamadan kale aan booqasho ku imaado, haddaan safiir ahay, haddaan ahaynba. Alxamdulilah, maanta ii suurta gashay. Waxaan rabaa horta inaan iidin mahadceliyo nidaamka halkan ka dhisan, odayaasha, madaxda ururkan aan aniga mathalaya. Soomaaliya ayaa saldhig u ah, idinkana Soomaali baa tihiin, degaankana waa degaan Soomaaliyeed. Waxaad noo sheegteen oo muuqata guriga hadda aad ku jirtaan inay dowlad Soomaaliyeed wakhtigii ay dowladda dowlad ay ahayd la dhisay. Guriga meeqaa sano hadda dhisan yahay? Meeqaa sano? Dowladnimada qiimaheeda ayaa sidaas ah. Waxaan raadinaynaa marka waxaa weyn, haddaan ahay ururka IGAD, dowladda Soomaaliya oo xoogga laheyd oo la yaqaanay oo karaamada laheyd, markay burburtay waa loo qaadan waayey inay Soomaaliya iyo Soomaali saa lagu daaya. Waxaa soo gurmaday walaalihiin oo degan Ethiopia, Jabuuti, Kenya, Uganda, Sudan. Aniga waan joogay shirkii Carta 2000. Baadigoobka dowladnimada Soomaaliya ilaa hadda ayaan daba taaganna, dowlad Soomaaliyeed in la hela. Haddii midii idin dhisneed ay waxaan idin dhistay waxaan inta ka fiican, waxaa la raadinayaa marka dowladda oo kale ah, xoog leh oo waddankan ka shaqaysa. Aad iyo aadaan runtii arrintaas aad u tabantihiin, wayna noo muuqataa. Waxaad raadinaysiin baahi dowladeed waay. Hadda waxaad doonaysiin waa baahi dowladeed ood ka cabanaysaan dowladda federaalka mase aad ka cabanaysaan dowlad goboleed. Waa baahi u qabtaan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo, intaas weeyaan. Intaasna Soomaaliya oo idil aad raadinayso. Waxaan rabaa inaan aad idin mahadceliyo idinka iyo madaxda. Haddii meel ay nabad ka jirin iyo xasilooni, dowladnimona ma arkaysaan, sharafna ma arkaysaan, karaamana ma arkaysaan. Marka runtii waa tashateen, nabaddii aad ka shaqayseen waa wax aad loogu faano oo lagu dayda. Waxaa halkan laga dhawaajiyey, waxaana la yidhi ma jirtaan iyo waan jirnaa. Waxaan xaqiijinaynaa inaad jirtaan, inaad jirtaan. Dagaama jira, dad jira, Soomaali ah. Haddiidnan jirin maana imaaneen halkan maanta.
Waxaa kalood sheegteen runtii inaad Soomaalinimada idinku weynti, qarannimada iyo sharaftana idinku weynta, calankaana tusaya hadda halkaan aad ku haystaan. Aad idinkaga mahad celinaynaa taas. Waxaa la rabaa xuduudkaad ku nooshihiin, xuduud baad joogtaan, inaad intaad ka tagtaan aad Soomaali raadisaan meeshay jirtaba. Dagaamadana taariikhay ku leeyihiin jaceylka Soomaalinimada. Annaga waxaan u imaanay hadda ka urur ahaan. Shalay waxaan joognay Beledweyn, maanta halkaanaan joognaa. Bilooyin lasoo dhaaf waxaan joognay Gaalkacyo, Boosaaso, intay Soomaali ay degan tahay oo laisku doonayo Soomaali in la dib laiskuu raadi ay tahay, oo ururkan oo shaqadiisa ay tahay, anigana inta aan jooga ay tahay hooshii aan runtii aan rabo inay fusho. Soomaaliya nidaamkan ay qaadatay oo ah sistemkan federaalka ah, masana gobollada inay inta la mideeyaa la xoojiya si loo helo nabadgelyo iyo xasilooni. Way soo dhismeen inta badan gobollada, inta hartayna way dhismahayaan. Laakiin waxaan qiraynaa oo sheeganaysaan cabasho inay jirto. Cabashadaas oo madaxdiinii halkan hadda ay sheegtay inay wadahadal inay ka galaan rabaan, kuwii ay wax kala dhexeeyaanna ay wadahadalka diyaar u yihiin. Annagana howl fududaantii, maadaama dowladda federaalka maanta halka inaan jooga Ceel Berde, dowladda federaalka warbay ka haysa, wasiirkii ayaa nala socda oo muujinaysa inay arrin dowlad Soomaaliyeed ay tahay waxa aan wadno. Wax IGAD ay wadata shakhsi aan gooni ahaan ma aha, wax cid lagu dulmaayo ma aha. Waxaan rabnaa midnimada shacabkan Soomaaliyeed iyo degaankan, khasuusan Bakool waa degaan Soomaaliyeed, Soomaali ayaa degan. Waxaa laga maarmaan ah in la heshiiyo, waxaa laga maarmaan ah in la wada hadla. Qaranimada Soomaaliya wax u burburtayba wax la yidhaha qab waddan idil. Hadda markaa intaan soo wareegayo idil, waxaa burburka xooggiisa saldhig u ah lilama hadlaayo iyo lama hadlaayo. Haddii taa ay ka baxda meesha, anigana lilama hadlaayo, adigana lama hadlaayo, marka dadkan waxbaa ka dhexeeya, nabadgelyaa ka dhexaysa, nololaa ka dhexaysa, daaqaa ka dhexeeya, guuraa ka dhexeeya, wax walbaa ka dhexeeya, dowladnimaa ka dhexaysa, calanaa ka dhexeeya. Annaga markaa howsha hadda aan u taaganahay oon muujinayno waxaa weeyaan horta inaan idin aragno, waan idin maqalnay. Aniga hadda warbixinaan bixinaya, dowladaha keli ma siinayo, beesha caalamka u diraynaa in la soo gaaro degaamadan inay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Hadday hay'ad tahay, hay'adaha halkan ay imaadaan. Haddii meel kale wax la geynayo, in halkan la keeno, kuwa dariska ahna saas loogu geeya, saas aad ku noolaataan. Waad sabarteen, aad u soo dadaasheen, laakiin hadaalina, hadaalina. Waan idinku kabannahay haddaan nahay urur Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan degaamadan hadda meeshaan hadda maaragtay maanta aan joogno. Waxaan rabnaa si degdeg ah, wasiirka ayaaba idinla hadli doona, odayaashiinan madaxda inaan u mahad celino runtii, Xuseen, ogaaska, xildhibaanka, wasiirka ee inta ka maqan halkan oo maanta joogin oo degaamadan ka imaaday oo runtii jecel waxaad jeceshihiin, laakiin idinla xanuunsanayo. Waxaan rabnaa hawsha iida ahayd oon u imaanay oo odayga wasiirka maaliyadda oo hore uu ka shanqariyey, xildhibaankana uu sheegay, aad iyo aadaan anigu ogay xogogaalan ahay inay u dadaalayaan habeen dhaaran inay noloshiina ay ka fikirayaan, wadahadalka ay ku jiraan, inay wax noqotaanna ay rabaan. Hadday talo idin keeneenna, waan jecelnahay talada idinka inaad intaad qaadataan, aan fududayno, la tijaabiyo taladaas, annagana aan noqono dadkii howshaas fududan lahay. Wax hadda axsaan gooni a idiin samaynayna ma ahe, waa waajibaadna saaran, waajibaad shaqo waay oo Soomaaliya oo idil naga saaran. Maadaama deegaankan uu Soomaali ka tirsan yahay, waajibaadka uu naga saaran yahay inaan wax idin qabanno, inaan idin caawino. Waa magaalo aad u qurux badan. Markii aan soo degayay meeshaan ku dhashaan soo togay oo kale kama duwno Wajeer, magaalo Wajeer laani ku dhashay. Markaa diyaaradda Wajeer waxba kama duwno.
Wax baan noo sheeg marka Wajeer aan yareenna waad noo yeeri jirtay, wax baad dhihi jirtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa barasho wanaagsan. Maamulka dhisan iyo nidaamka aad dhisateen runtii waxaa weeye tallaabo weeyaan fiican, laakiin talada uu soo jeediyey wasiirka iyo talooyinka dambe oo dambeyso waxaan jecelnahay ka urur ahaan anaga goobjoog ka noqonayn oo fududaynayn inaad soo dhoweysiin talooyinkaas oo lagu tillaabo qaado. Insha Allahu tacaala waa soo noqon doonaa. Si odayga sheegayna ma gaari karna Yeed iyo Caato, howlo badanaa nala xiriir, lakin waa soo noqonayna, jidkaana marayna, diyaarad kuma tegi doonaa dhulkaas, maadaama hadda nabadgelyada aaba sugteen oo hadda cid laga cabsanaya inay jiro. Aad iyo aad u mahadsantihiin, uga tashada. Raalli aad haddaan hadalka idinku dheeray, waa mahadsantihiin. Farax aad ugu faraxsannahay inaan magaaladan Ceelberde aan booqasho ku soo gaarnay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka meesha degan, maamulka, nabadda ballaaran ee halkan ay ka sameeyeen oo runtii wax lagu farxa ah. Waxaan rabnaa inaan runtii aan soo dhoweyno dadaalada loogu jiro wadahadalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degaamadan hadda Bakool. Waxaana rajaynaynaa runtii muddo dhow inay arrimahaasi ay shacabka halkan degan ay ka soo jawaabi doonaan, annagana aan diyaar u nahay inaan runtii wixii fududeen ah iyo tala bixin aan ka bixin kara inaan siin. Aad iyo aad u mahadsantiin.